Guddoomiye, kusoo dhowow telefishinka S24. Bal maanta ciidamada ammaanka Afgooye waxaa la sheegay in ay qabteen qaraxyo. Bal qaraxyadaasi maxay ahaayeen? Xaggeese lagu qabtay?
Waa dhowahay S24 iyo weli Tawakal. Arrintaas waxay ahayd wixii maarata dhagartii awalba cadowgu soo maleegayeen muddo ah ayadii ahayd. Wax cusub ma ahayn oo nagu cusub. Ilaahay qudradiis iyo Ilaahay fadligiis waxaa u suurta gashay ciidamada ammaanka oo aan aad u ammaanayno, shaqadeeda ugu ammaanayno, inay dhagartaas ka hor tagaan. Waana ku guulaysteen, waana ay qabteen ayadoo wax dhib ah oo ka dhacay aysan jirin. Meelihii lagu talagalaana aanaan lagu simay hay'adihii ku shaqada lahaa.
Guddoomiye, qaraxa xaggee lagu qabtay, noocuun ahaa?
Qaraxu wuxuu ahaa qarax oo baabuur lagu xiray oo kii maaragtay lagu qiyaasay tan ahaan inuu midkii Soobe wax dheer yahay. Marka Ilaahay fadligiis, laakiin waa laga guulaystay in guushaasu maaragtay Ilaahay noo maaragtay noo waariyana waa rajaynaynaa. Marka degmada Afgooye lagu qabtay. Marka hay'adihii baarista iyo ku shaqada lahay iyo oo meeshii laga soo raray iyo dadkii ka dambeeyey iyo dabagelkeeda lahaayna waa lagu wareejiyey. In maaragtay sidaas meel kasta oo Soomaaliya kamid a ay uga fashilmi doonaanna waa rajaynayna Ilaahay doodna.
Waa gartay. Dadka gaariga la socday ee hordhac horey aa ka hesheen, bal xaggee ka imaadeen, tir ahaanna imisay gaariyeen?
Mayniyahow, wax adoo maaragtay hadda ninkii gaariga waday gaariga inta meesha dhigay oo cararay waa uu baxsaday. Bulsho badan oo dad badan oo shacabahu maaragtay ku dhex baxsaday. Laakiin hay'adaha ku shaqada lahan waxaan rajaynaynaa in maaragtay hor dhici maayo, in meeshii laga soo abaabulay iyo dadkii ka dambeeyey intaba ay maaragtay soo fashili doonaanoo sharciga la hor keeni doonaan rajaynaa, sidii ay u fashilmeen dhagartay isku soo dayeen awalba. Waxay ka turjumaysaa tartoodii iyo siday u wiiqantay iyo sida ay maaragtay ciidanka tayadiisu ay maaragtay uga gacan sarreeyaan oo abaabulkooda iyo dhismahooda iyo ciidanka qaranka loo hagaajiyey meel kastoy joogaan. Taasaa waxa laga dheehan karaa, waana guul u soo hoyatay ummadda.
Waayahay.
Waxa waaye guushaasna waxaan rajaynaynaa maaragtay inay sii socon doonto.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, gaarigan ma goob checkpointi ah ayaa qaraxa markaasi lagula qabtay, mase goob kale oo shacab ah amase meelo kale wadooyinka ka mid ah ayuu yeelay oo xogta aad hesheen? Sidee baa ku ogaatay xogta qaraxa?
Niyow, meesha lagu qabtay horta ciidamada ammaanku goob ay ka ag dhow yihiin ay ahayd oo ayna degan yihiin, laakiin ciidamo u tababaran una diyaarsan ka hortaga cadowga iyo qiyaamooyinka ay soo maleegaan ay ahaayeen. Waana ku guulaysteen. Aadaanna u wahan weynen inay ku guulaysan karaan tababarkooda iyo maratayada ay leeyihiin markii loo fiiriyo. Sidiina noqotay ugu guulaysteen. Abaalmarintoodana waxaan rajaynaynaa in maaragtay dowladdu ay abaalmarin doonto, ku abaalmarin doonto waxa ay mudan yihiin iyo shaqada ay qabteen.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye.
Adaa mudan.